Booday intaanu macnihii ordin, hilbihiisii meeshay ku daateen. Ilaahay awooddiisii, Ilaahayna wax walbuu kari karaa. Kuwii kalena way carareen, cagay wax ka dayeen. Katarabiilka markuu quusa ay arkeen, dowladdii waxay u timaaday, ma arkayse, macnihii Sheekh Muxidiin Celi iyo Sheekh Aadan Dheere. Waxay ku dhaheen: "Naga raalli ahaada, meeshaan dowladda way ka maarantay, wixii qalad oo aan idiin geysanayna iska keen cafiya." Katarabiilkiina macnihii wiishash iyo macnihii kalaa loo keensaday, meeshii bay ka saarteen, sidii bay ku maqan yihiin. Marka horta, ma arkayse, xerada oo hadda la isku haysto sidaas ayay ku baaqi noqotay ee mar horaa la qaramayn lahaa. Hadda waad haysaa, soo maahan? Okay. Sheekh Aadan Dheere tii Rabbi baa u timaaday, carruuruu dhalay, waa uu geeriyooday. Markuu geeriyooday, dukumiintigii iyo dariiqada xeradii waxaa ku soo haray islaantiisii ayaa shaqada sii waday oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Maxamed Faarax. Sheekh Maxamed Faaraxna waa odaygii dariiqada Murusado meesha ka asaasay, dhulkana macnihii waqfay waay. Waad fahamtay, soomaan? Okay. Faadumadii say u waday iyaduna way geeriyootay sida la sheegay. Yaa soo haray? Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii. Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii, yacnii Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay ayuu ka dhalay, waa Faadumo. Okay, haddii aabbihii uu geeriyooday, hooyadiina ay geeriyootay, haddaba shiiqii awal waqfay dhulkan oo dariiqada aas-aasay, Sheekh Maxamed Faarax oo Mursade ah, ma arkayse, macnihii kuwa la macnihii kuwa uu dhalay oo Faadumada macnihii la dhashay iyo kuwo Faadumada ay eedda u tahay ee waalid ay u tahay iyo Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii ayaa hadda marka isku haysta dhulkii. Haddaan soo koobo, marka Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii macnihii qaar baa dowladda ku jira. Waxay leeyihiin: "Hooyadeenna way dhimatay, aabbaheenna wuu dhintay, dhulkan waa gadanaynaa annaga. Sabab dhul la isku haysto ma rabno." Oo yaa ku haysta dhulkan? Waxay leeyihiin waxaa nagu haystaa, ma arkayse, macnihii abtiyaasheenna, habaryaradeenna, kuwii ilma abti ilmeedda aan ahayn, yacni shiiqii awal waqfay carruurtuu dhalay iyo qaarkood waxay sii dhaleen ayaa nagu haysta. Marka annaga dhul lagu murmurmaayo ma rabno. Kuwan Sheekh Aadan ee Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo waxay sii dhaleenna waxay leeyihiin: "Maya, waad qaldantihiin, lama gedi karo, dariiqadaa loogu shaqaynayaa, dhulkan ma gadno." Marka xisaabta meeshaas ay joogto, labadaba way qaldan yihiin. Haddaan u kala gar qaadno, waxay ku qaldan yihiin tiimkan Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo wuxuu dhalay sii dhalay oo macnihii xaruntan kula dheggan, carruurtan aabbahood sabarloogga la siiyey, macnihii waxay ku qaldan yihiin aabbahood dhulkan wuu waqfay, soo maan? Wuu sadaqaystay. Sabarloogga wuxuu u dhiibay, uu siiyey, ma arkaysa, macnihii Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Aadan Dheerena wuxuu guursaday gabadhiisii shiiqa. Marka inay dhahaan, ma arkaysa, macnihii dhulkan adinku ma lihidiin, saasay u dhigantaa, ma gedi kartaan, way ku qaldan yihiin. Sidoo kale ilaan aabbahooda wuu waqfay, sooman? Wuu sadaqaystay. Shay aad sadaqaysatay haddaad qof ka soo ceshatid, waa adoo matag cunay ama xaar cunay ay la mid tahay, saasay dhahaan Soomaalida. Wiilashaana way qaldan yihiin oo macnihii Sheekh Aadan Dheere uu dhalay aabbahood dhulkan waa la siiyey, laakiin maxaa loo siiyey? In shareecada Islaamka lagu oogo, dadka diinta lagu baro, ma arkayse, macnihii sadaqatul jaariya loogu talagalay, dariiqadaa loo macnihii dhaxal looga dhigay. Lama dhihin ku takrifala, ku baashaala, gata guryo kale ku gadgata, looma dhiibin. Marka iyaguna dowladan hadda ku jirnaa macnihii waxna lagu haysta ma rabnee, Ma arkaysa, dhulkan waa iibinaynaa, dhul kale oo annaga noo gaar ah ayaan ku gadanaynaa inay dhahaan, dardaarankii aabbahood la siiyey iyo dardaarankii aabbahood in dariiqadan meesha xarun ay u ahaato ayay jebinayaan. Marka horta ma arkaysa macnihii arrintan diineed xaruntan ku taalla Xarriyaale ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, qofba siduu u yaqaano, sheekadeedu waa sidaas. Sidaas waa dadka isku haysta, waa dad ehel ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii, qofkii rabana teleefonka waa siin doonaa, waa ka hadli kartaan. Nin nabadoon ah ayaa ayaan dhoweyd waxaa lagu afduubtay aagga Afgooye. Ninkan nabadoonka ah waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Muxiidiin Cali Cumar ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu u dhashay beesha Geladi, waa Digil aw Mirifle. Waxaa afduubtay Warsangeli Harti Abgaal. Beer ayuu ku leeyahay aagga Afgooye, meel la yidhaahdo Gaalawer, sorry, meel la yidhaahdo beerta meesha uu ku leeyahay Gaalawer iyo Sagaalaadka inta u dhaxaysa ayuu beer ku leeyahay. Beertiisii waxaa la yidhahdaa meesha ay ku taallo Geed Yooma, Geed Yoome ayaa la dhahaa, Geed Yoome. Ninkan mooto ayuu watay ama dhugdhugley, qofba sida u yaqaano. Soomaaliya hadda mootooyinka aad baa loo isticmaalaa, macnihii socodka way fududaysaa. Isagoo beertiisi ka yimaaday ayaa dhexda loo istaagay. Waxaa u istaagaya dad Hawiye ah oo Warsangeli Harti Abgaal ah oo hubaysan. Dhibaatada Shabaab ay keeneen waa qayb aaggaasi. Shabaabka ninka haystaana waa Warsangeli Harti Abgaal. Dhexdaa loo istaagay, mootadaada ka deg. Oo maxaan uga degayaa mootadaydii? Maya, ka deg. Markuu diiday ninkii, sidaasaa lagu afduubtay. Ujeedka loo afduubtay ninkan Geladiga ah oo weliba Yabdhaasha ah, Geladigu waa talweyne iyo Yabdhaal. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhaxal beero badan bay leeyihin. Beeraha dhaxalka ay leeyihiin marka laga yimaado, beer gooni oo weyn oo dhowr boqol oo hektar ah ayuu isagu iskiisii u samaystay. Tusaale, dadka qaarkii dhaxal keliya iskuma hadleeyaan. Tusaale, odayga hadduu leeyahay hal beer iyo macnihii hal guri, 9 ama 10 carruura hadduu dhalo, de macnihii carruuraha isku miskax ma ahan. Qaar baa waxay rabaan inay iibsadaan, qaar inay ku qaylaan, qaar in macnihii dhaxalka uu oolaado, waxba aan laga bedelin. Isku miskax ma ahan. Soomaalidana dhaxalka way isku dagaalaan. Aniga diinta Islaamka haddaanan macnihii dhowraynin, dhaxal maba doonteenba. Weligay gabar macnihii laiga guursaday oo ila dhalatay macnihii sooriye laga keena ma qaadan, dhaxalna ma rabo. Laakiin hadda diintii Islaamkaa kugu qasbaysaa wixii dhaxal ah, macnihii hodantinimo dhaxal loogama tago, meeshaasay ka timaadeen. Hodantinimo xibin aad leedahay dhaxal loogama tago. Marka dhaxalkuma wanaagsana, waayo durbe odayga markuu geeriyoodo waa laysku dagaalaa. Carruurta markay badan yihiin, hadday bahyo kala duwan ay yihiinna waaba midda ugu daran. Marka isku soo wada duub, marka ilmo waxaa jira marka aabbahood dhaxal uuga tago, qaarkood iskuma haleeyaan dhaxalka. Si kastoo hanti badan meesha ay u taallo, wuxuu isku dayaaya qofkan inuu wax qabsado, beer gooni ah ama guri gooni ah ama xoolo gaar ah inuu samaysto. Sidaasaana fiicanba, because adigu aabbahaa calafuu la yimaada adduunkan, hooyadana calafay la timaada, adigana Ilaahay calafuu ku siiyey. Dadaal oo wax qabso, ceeb maaha. Laakiin carruurtaada inaad wax u tacabto ama aad u tacabtaa way fiican tahay. Marka beertan isagaa tabcaday, beero badanna macnihii walaalkiisoo nabadoonaa jira oo hadda ka hor isagana macnihii sidaas oo kale loogu dayay. Marka beertan gooniga uu u yeeshay oo aadka u quruxda badan oo macnihii nimcada Ilaahay dhex hurda uu aadka uga shaqeeyey ayaa la rabaa in lagala wareego oo laga qaato. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii nabadoonkaasi Muxidiin Cali Cumar la yidhaahdo xataa la dilo, sidaasi beertiisi laguma qaadan karo. Maxaa yeelay dadka sidii qashin oo kale ay u dhooban yihiin, tolkiisii iyo ehelkiisii, walaalihiisii, oo ma arkaysa qaarkood nabadoonna ah, qaarkood saraakiil ah, oo ma arkaysa hadda ciidamada ma arkaysa stateka ku jira ayaa jira oo saraakiil ah. Marka waxaan u malaynayaa waa lagu lugo'ayaa. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta meel meel kasta sidaasay u gashay. Yacni dadkii iyagoo waaweyn bay xaaraan raadinayaan. Qof wax lagu aaminaa maanta Soomaaliya Wuu yar yahay. Anigu waayo aragnimada aan leeyahay, waxyaabo fara badan ayaan waayo arag u noqday dalka, macnihi waxaa igu dambaysay ku dhowaad 20 sano, laakiin ma arkayse waxaan arkay, ma arkayse ayaa igu filnaaday. Dadkii way isrogeen, been bay sheegayaan inta badan, run macnihi ma sheegayaan, runta macnihii been bay u qaadanayaan, beenta run bay u qaadanayaan. Sida uu sheegay xabiibkeenna ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sabaan aakhirka macnihii waxaa calaamadaha waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay isqaawiyaan, in macnihii sinada ay badato, in reer baadiyaha guryo dhismo iyo fooq ay ku waashaan, in hantida la isugu faano, in ma arkaysa macnihii diinta dhimbil ay noqoto xaqa, in diinta intaasoo firqadood ay timaado, in ma arkaysa macnihii ribada ay badato, in beentii run loo qaato, in runta macnihii xaqa qofka ku dhawaaqaya in la dhibsado. Waxaasoo dhan rasuulkaa noo sheegay sida culimmada loogu haaraan galo diinta islaamka aan ka baranay. Marka walaalayaal, macnihii dadkii iyagoo waaweyn waxay u soo toosayaan xoolo dad, waxay u soo toosayaan sino, waxay u soo toosayaan shahaada suurnimo. Shahaada suur waa taqaanaa, qof baa kuu imaanaya, qalinkan anaa iskale uu kuleeyahy, ama shaatigan, warniyow shaarkan anaa iskale, anaa soo gatay, markhaati waa kan, kanaa markhaati ah. Nin gar weyn oo ciraystay ama islaan ma arkaysa ciraysatay ayaa waxay leedahay anaa markhaati ka ah shaatigan aad xiran tahay, ninkaanaa iskale. Waa ku dhaaranaya kutub. Kutub yar haddaa u keentidna waxay ku leedahay kan ma ahanay, xataa kan weyn waa ku dhaaran karaa. Waxay moodaa kutubka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, ma arkaysa inuu kala duwan yahay. May, warqadaha kala duwan, laakiin qoraalka hadalkii Ilaahay baa ku qoran. Mana sahlana hadda ogow, laa ilaaha ila Allahu keli ah haddii miisaan la saaro maalinta qiyaamaha iyo ma arkaysa adduunka oo dhan, laa ilaaha ila Allahu baa awood badan, waa ogtihiin. Marka dadkii dad macnihii xaaraan u bareeray, dadkii dad ma arkaysa iimaankii ka tegey, iimaan darro, ma arkaysa qabowna male. Qof nolol xasiloon haystaa wuu yar yahay Soomaalida markaad u fiirsatid, xataa dal iyo dibad kulli dadka inta badan macnihii waxaa yeelaya ama xaaraanuu cunay ama macnihii xaqdaruu kaalkaaliyey. Qofkii ma ogtahay qabyaalad baa qaadaysa, xataa ma ogtahay waa macnihii xaqdaradii ay qayb ka tahay. Qofkii isagoo gurigiisii jooga xataa qurbaha macnihii reer hebel oo gardarro macnihii ku jira qaaraan u ururin ama niyadduu ka taageersan yahay ama xaqdaraduu taageeri, in adeerkiisoo qaldan waad qaldan tahay ma dhihi karo, jooji, wuu yar yahay, dad dhihi karaa way yar yihiin. Marka insha Allahu tacaala dhibaatooyinkaasaa yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud barida ayaa dhulka loogu dhiftay, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye, sheekadiisu waa hadha hadha. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago ma arkayse hal qodob oo kale inaan kula wadaagaan rabaa, balse laakiin Sacuudiga warqadday soo saarto waa tan. Xajka waan danaynaynaa, muslimiinaan nahay, waa kan. Marka warqaddan Sacuudiga waxay tiri qof aan tallaalnayn Soomaaliya ka socda ama Soomaali ah iima soo gelayo, ma imaanayo xaramka. Okay, marka Robow iyo tiimkaasi sidaasay isku dagaaleen. Waxaan u gudbaynaa sawiraan ku tusaaya, hana iga xumaanin ama iga xumow, aday ku taallaa. Meeshaan ayaa ka muuqanaya. Sheega dee, maxaad ii fiirinaysaan? Raxweyney sheega meeshaan, Soomaaliyay sheega. Sawirkan yaa waay? Saddex qofoodaa ka muuqda, ma kuu soo dhaweeyaa? Waa Muuse Suudi Yalaxow, Badbaado Qaran miya? Waa Injineer Saalax, waa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliya, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Afgooyu u dhashay, waa nin Geladi ah, Digil iyo Mirifle. Ninka kalena waa Fartaag, waa Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana waa Gasaare Gude Raxweyn. Xigmadda ku jirtaa Injineer Saalax soo ma taqaanaan? Okay, Injineer Saalax waa siyaasi Digil aw Mirifle ah, waa Mayland, waa ninkii madaxweynaha Lixda gobol kula tartamay Madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed inuu hogaamiyo qowmiyaddaasi oo 73 qabiil ADC da geel ku qashay, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn 40 qabiil leh, oo Biyamaal ku jiro, oo Hawiye ku jiro, oo Mareexaan ku jiro, oo Ogaadeen Cawlyahan ku jiro, oo ma arkayse macnihii Ajuuraan ku jiro, oo Cawramalo uu ku jiro, oo ma arkayse macnihii Surre uu ku jiro, Dir cid ka maqan aan jirin, si Soomaalida kala tagtay horta lixdan gobol laysu keeno si ay u fududaato macnihii dowladnimada Soomaaliya. Haddii mar Somaliland ay isku xidhan tahay, Puntlandna ay dhisan tahay, lixdan gobol haddii la isku xidho, maxaaba haray dalka? Way isku xidhaya soo maaragta wixii la raadinayo. Ninkii u tartamay waayo Injineer Saalax. Dal iyo dibad wuxuu u doodi jiray qowmiyadda Mayland. Halkudheggiisu wuxuu ahaa heestii xisbiya